Anigoo ah Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed, waxaan halkan uga tahniyadeynayaa oo uga hambalyeynayaa Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa guddoomiyihii baarlamanka Somaliland oo xalay iska casilay. Runtii waxaan leeyahay aada iyo aad baan kuugu mahadinayaa oo kuu bogaadinayaa dareenka iyo go-aanka aad qaadatay, inkasta oo aan dee anagu war ka haynay oo aan ogeyn kolleyba in mar hore aad maaragtay go-aankaas qaadatay, laakiin unaanad ku dhawaaqin oo maaragtay dadka dee intii hoos u ogeyd inaanad maaragtay shaqadaas iyo hawshaas aad maaragtay ka tanaasushay oo aad dadkaagii dareen la noqotay ilaa bilowgii. Runtii waan ogeyn. Hase yeeshee waxaa maanta runtii xusid mudan oo iyaduna maaragtay qiimaheeda leh in dadka bulshada dhan ee Soomaaliyeed ee meel kasta joogta iyo caalamka dhan laga ogaaday in aad jagadaas iskaga tanaasushay si iskaa ah oo aad u bannaysay, maadaama dadkaagii dareenkoodii uu maaragtay uu noqday inaanay ka mid noqon karayn oo kasii mid ahaan karaynin Somaliland, dulmigii iyo dhibaatadiina ay u adkaysan kari waayeen, sidaa darteedna ay go'aansadeen inay iska kiciyaan maamulka Somaliland. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay, aada iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Waxaanu ku leenahay waa guul. Waxaan kale oo leeyahay dadka reer SSC, runtii waxa weeye bishaaro weyn. Waad aragtaan maalmahan hadda isxigxigay rag badan oo xilalkii ugu sarreeyey ka hayay nidaamka Somaliland baa maaragtay runtii ka imanayay oo ka tanaasulayay, sida generaalkii ciidanka ku-xigeenka ka ahaa, agaasimihii isaguna ahaa gaashaandhigga, xalay oo ugu dambeysana guddoomiyihii golaha baarlamaanka oo ahaa ninka saddexaad ee maaragtay Somaliland ka taliya ayaa halkaa isku casilay oo caddeeyey iscasilaadiisii iyo inuu ka tegey oo aanu ka mid ahayn. Runtii arrintaasoo dhammi waxay muujinaysaa guuldarrada u soo hoyatay Muuse Biixi iyo nidaamkiisii iyo maaragtay oo caddaynaya hagardaamadii uu maaragtay dadkan iyo maaragtay uu ku waday. Waxaan leenahay markaa waa bushaaro weyn in maaragtay dadkaas runtii masabyada kala duwan ka hayn jiray ay ka yimaadeen oo dadkoodii kusoo biireen. Waxa kale oo aanu maaragtay iyana kolley aan laga midi dhigsanayn in kuwo kale oo laga yaabo inay hoos u maaragtay gabanayeen iyaguna inay iska casili doonaan. Waxaanu leenahay waroy iskaga kaalaya wixii ku hadhay, inkastoo aanan maaragtay aan hadda wax macnaba ku hadhin, iskaga kaalaya, dhulkiina idiin baahan, dhulkiina idin qaada. Marka taas baan iyagana dadka reer sii leeyahay. Waxaan leeyahay wax yar baa inoo hadhay halgankii.